Tartan aqooneedkan oo muddo ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa u dhexeeyey ardayda wax ka barata sideed iskuul oo ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ku yaala magaalada Burco. Waxaana gabagabada tartan ciyaareedkaasi ku guuleystay iskuulka Qaadi Maxamuud oo wanka galay iyo sidoo kale dugsiga Sheekh Yuusuf Kaynuun ee magaalada Burco oo kaalinta labaad galay. Waxaana tartan aqooneedkaasi ay wasaaradda waxbarashadu ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay aqoontooda kor ugu qaadaan ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Burco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda daryeelka, qaybta ciyaaraha iyo sidoo kale madadaalada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Guuleed Xasan Cabdi, waxaana ku dheeraaday qorshaha barnaamijkani.
Waxaynu joognaa xidhiddii xafladda kadis aqooneedka sideedda dugsi ee gobolka Togdheer. Kadis aqooneedkani waxa weeyi dhiirigelinta ardayga iyo kor u qaadidda dadaalka aqoonta iyo ogaanshaha ardayga heerka aqoonta.
Maamulayaasha iskuullada Qaadi Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Yuusuf Kaynuun ayaa iyaguna u mahadnaqay islamarkaana wasaaradda waxbarashada ku bogaadiyey tartankaasi.
Aad iyo aad u bogaadinaya, u salaamayaa dugsiga Sheekh Yuusuf Kowniin oo aanan ilaawi karin, oo ah marka loo eego dugsigayga iyo dugsiga Sheekh Yuusuf Kowniin, waa carruur yaryar. Sheekh Yuusuf Kowniin oo aad iyo aad wax u bartay oo dadaalay, waan u hambalyaynayaa, guushiina meel kamay tegin.
Waxaan u mahadnaqayaa ardaydan saddexda dugsiga ka soo qabgalay meesha ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan si gaara mahad u siinayaa iskuulka Qaadi Maxamuud oo guushii koowaad helay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa iskuulka Sheekh Alkaynuun oo guushii labaad helay, isagana waan u mahadnaqayaa. Dugsiga Maxamed Cali ee helay edaabta, wax la qiyaasi karo edaabtu ma aha, helayna, isagana waan u mahadnaqayaa, insha Allah Cabdilaahi Kariim.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale Maxamed, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda ku guulaysatay tartankaasi.
Waxaan hambalyeynayaa iskuulka kaalinta koowaad galay, Sheekh Qaadi Maxamuud. Waxaan iyagana hambalyeynayaa ardayda kaalinta labaad ku guulaysatay, ardayda dugsiga Sheekh Yuusuf Kowneyn. Waxaa sidoo kale iyaguna xusid mudan oo halkan hambalyo iyo tahniyad baan uga gudbinayaa ardayda lagu soo xulay kaalinta saddexaad ee ah edaabta iyo akhlaaqda, iyadoo dhammaan ardayda sideedda iskuulba, sidii warbixinta laygu siiyey guddida igu soo gudbisay, iyadoo dhammaanba ardayda sideedda iskuulba ay akhlaaqdoodu fiicnayd, haddana iskuulka Maxamed Cali waxa uu sii dheeraa shaxshaxda.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii ka socotay dugsigii ku guulaystay kaalinta koowaad iyo sidoo kale dugsigii kale ee ku guulaystay kaalinta labaad ee Sheekh Yuusuf Kaynuun, iyo sidoo kale dugsiga Maxamuud Axmed Cali oo ku guulaystay qeybta edaabta. Khaliil Baraa Uraan iyo Cabdiwaasax Maxamed Jaamac, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.